Gaadhid oo dhallinyaradaasu ay mustaqbal yeeshaan ciddan u leh ma jirto.
Oromadii baaba iyadoo inagoo maalin sanad kasta iyo bil kasta iska celina ayaa haddana imanka inta dawarsanaysa ciiddaa ka badantay.
Waana arrin ay tahay in laga jahli saaro oo cabsidaa ku jirta meesha laga saaro.
Marka micnaheedu ma aha in Etoobiya intay soo duushay ay ku qabsanayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada dood ku saabsan saameynta ay Somaliland ku yeelan karto khilaafka ka taagan Badda Cas, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale nabadgelye ahaan. Waxaa baanalka igula sugan Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, sidoo kale Maamo Faadimo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida, sidoo kale guddoomiyaha Akaademiyadda iyo Horumarinta Somaliland Maxamed Faarax Xirsi. Intaynaan toos u bilaabanin dooda, waxaan minido ama 5 minute aan siin doonaa guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda Somaliland oo warbixin naga siin doonaa riseejyada kala duwan ay ka diyaariyeen arrimaha badaha.
Mawduucani waa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Waa mawduuc inta badan dad badanna ay ka hadleen, siyaabo kala duwanna looga hadlay, laakiinse waa mawduuc taabanaya dadka reer Somaliland noloshooda. Waa mawduuc runtii kobcitaanka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyo xagga amnigaba aan u arkayo inuu maaragtay muhiim u leeyahay dalkan. Waana mawduuc aan u arkayno inuu dadkeenoo keliya u yaallo. Inta badan waxaad arkaysaa doodo dadkan inala doodaya ee inoo cadowga ah ee aan ogolayn inay Somaliland marun cagaheeda isku taagto ama aqoonsi caalamka ka hesho soo dhexgelaya oo doonaya dadkeenii inay kala qaybiyaan. Dadka in laga hortaga waa muhiim oo maaragtay aan platform inagu aan leenahay aanay kasoo qaybgelin. Heshiiskan Addis Ababa ka dhacay bishii January ee horaanteedii waxa weeyaan waa heshiis bedelay qaabka diblomaasiyadeed ee Somaliland ee markii hore dunida ula dhaqmi jirtay. Waxa weeyaan waa heshiis lagu tilmaamo inuu halkii caalamku markii hore ay dooneen inay nagu hayaan inaga saaray oo meel aan meeshii ahayn runtii aynu guurnay. Daraasad baanu ka sameynay 20kii aanu soo saarnay December sanadkii tegay 2023kii. Daraasaddaana waxaanu sheegnay oo aanu ku doodnay oo iyadoo website-dada ku jirtana aad arki doontaan iyo Twitterkaygaba inaan Somaliland 30kii sane lasoo dhaafay oo isku dayeysay inay ictiraaf heshaa, isla markaana ay asbaab dee aynu garan karayno ay keentay inaan ictiraafka dunida ay ka raadinaysa inaana helin, ay tahay maanta fursaddii ugu weyneed ay hesho. Fursaddaas oo ah dadka qaar baa la yidhaahdaa, waxay maqlaysaa iyagoo leh dadkeenu haddaynu Etoobiya dhul siino ama baddeena siino way inaga qaadaysa. Waxaa xusid mudan in dalka Etoobiya aynu dariska nahay in dhaqaalaha ugu badan isaga aynu la leenahay. Waxaa jirtay daraasad 2019kii aanu soo saarnay oo sheegaysay in dhaqaalaha Somaliland Etoobiya ka dhexeeya uu yahay 98%, halka dhaqaalaheena oo lagu qiyaaso sanadkii celcelis ahaan $1 bilyan, dhaqaalaha innaga iyo Soomaaliya inaga dhexeeyaana uu yahay 2%. Waad garan kartaa 98% dadkaad wax wadaagtaan iyo 2% dadkaad wax wadaagtaan. Marka weliba dadka ugu badanee maaragtay dekedeena isticmaali jirayee dhaqaalihiina ku xidhnaa waxay ahaayeen Soomaaliyada intan dhow bay ahaayeen. Marka lacag ahaan loo bedelo 2% kana sanadkii waxay noqdeen wax 1 milyan ka yar gebigooduba. Marka waxay kutusaysaa in dhaqaalaheenu uu maaragtay uu ku xidhan yahay dalka Etoobiya. Qodobka kale ee muhiimka ah ee maaragtay aynu jecel nahay dadkeena inaynu ku wacyigelino ama u soo gudbino waxa weeyaan wadamadan Geeska Africa iyo wadamada kale Carabtu iyo wadamada kale China iyo Maraykankaba lagu tartamaya hadda waa suuqa Etoobiya. Suuqaasi waxa weeye waa suuq 130 milyan. GDP gu sanad kasta wuu kordhayaa oo intan weliba dagaalada ay ku jireen baabay hoos u dhacay GDP gu, laakiin wuxuu ahaa 10ka wadan ee dhaqaalaha koritaanka IMF report ay soo saartay, 10ka wadan ee dhaqaalaha dunida kuwa ugu koritaanka badan, Afrikana wuxuu ka ahaa number one markaad eegto daraasadii ugu dambeysay ee African Development Bank uu soo saaray. Marka waxay kutusaysaa in Etoobiya tahay meel hab dhaqaale ay. Haddaba hadday xaaladdu markaasaa tahay, maxay iyagu doonayaan ee innaga inala diidan yihin? Iyagu waxay doonayaan qolada Soomaaliya meel istiraatiijiyadda Somaliland ay ku taallo. Haddaba waa inaynu fahanaa Somaliland halkay ku taallo.
Waxay inoo daba yaacayaan wax kale maahee, waa waxa weeyaan waa mandaqada inagu ay Soomaali ahaan ku naallo ayaa ka qiimo badan iyagu waxay hayaan. Taayay doonayaan markaa inay magacii adduunka ay ku qaataan. Inagu xaggaynu ku naallaa marka? Inagu waxaynu ku naallaa, waxaynu eegaynaa galafkii Cadan baynu eegaynaa ama gacankii Cadmeed. Halkaa waxay naga xiga baddii Caseed. Waxaynu afaafka ku haynaa meesha la yidhaha Baabal Mandab. Baabal Mandab waxaa jira dunida afar marinbiyood, 14 marinbiyood. Waa mid ka mida ka ugu muhiimsan. Hormuus oo Iiraan ku yaalun baa ka muhiimsan. Baabal Mandab sanadkii waxaa mara dhaqaalaha dunida waxaa lagu qiyaasaa 1 trilyan dollar. Baabal Mandabna wuxuu ku xidhaa oo afaafka albaabkii laga gelayahay Suez Kanaalka. Suez Kanaalkana waynu garanaynayo, waa meel aad u muhiima, waa luuqaa yar ee 205-ta mitir ah, xaggaana uu ah 193-ka mitir. Dhaqaalaha dunida 2 trilyan baa mara, waana meeshaa isku xidha dhaqaalaha ka imanaya Asia ee tegaya Yurub iyo Maraykanka. Iminka dagaalka Xuutiyiintu saameyntu leeyahay waad arkaysaa. Marka meeshani Somaliland halbowlaha Geeska Afrika waa halkan. Marka taasay doonayaan dad maaragtay aan ehel u ahayn oo cadow ah inay yidhaahdaan: "Abiyow, annagaa ku siinayna liisanka Somaliland aad badaheeda ku qabsanaysee, mad annagana soo martid?" Oo isagu hadduu inagana la heshiin karo, muxuu kuu soo maraya? Adu maxaad u haysaa? Xamar iminka gobollada Baay iyo Bakool oo gobollada dhexe Soomaaliya iyo Gedo dhammaantood waxaa jooga 20,000 oo askari oo AMISOM ka tirsan. Iminka ATMIS baa loo bixiyey, oo Etoobiyaan oo Xabashiya ayaa jooga. Innagana waxay nagu caayaya inagoo aan taariikhdeena Etoobiya xadkeeda aan weligeed kasoo tallaabin, hal askarina aanu xadkaa naga joogin, ay leeyihin Etoobiyana qabsanayso. War Etoobiya hadday Somaliland qabsanayso, 30 sanaa Somaliland oo dayacan oo aan Itoobiyana ictiraafsanayn, dayacan oo aan askari iyo ciidan iska celinayaan lahayn baynu ag joogin, maxay u qabsan weyn? Waa dood soo ma? Waa loojikada weliba. Waxa weeyaan waa cabsi la doonayo dadka in lagu abuuro. Qodobka aan kusoo khatimaya inteeda furitaankayga hore waxa weeye, dalalku waxay raacaan, dowladuhu waxay raacaan danaha dadkooda. Haddaba dowladdu markay danta dalkeeda u aragtay inay halkaa gashay, nin dantaadii aan wadin inuu taadii kugu diro oo uu kuu soo fuulo, waxaan odhan karaya waa nacasnimo. Taasi fariidnimo maaha. Dadkeenana nacasnimo laguma yaqaante. Dadka Soomaalida marka laga hadlayo, dadka ugu intelligentsan ugu smartsan bayno. Marka waxaynu ka filaynaa dhalinyarteenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadka weliba halkan oo kale jaamacadaha wax bartay inay doodu gudaheena ka abuurato, laakiinse dood dabad ka timid oo weliba cadow ka soo shaqeeyay inay gudaheena aan ka abuurno ma aha. Marka heshiiskani waxaynu arkayn inuu yahay heshiis taariikhiya, waxaana daba socda maaha aqoonsiga oo keliya. Innagu waxaynu arkaynaa aqoonsi, aqoonsiga waxaa ka weyn iminka inta dal ee ka hadlay arrinta Somaliland. EU-du weligeed iyo alaheed magaca Somaliland may xusin. Maanta waxaynu arkaynaa waraaqdii ugu horreysay EU-du soo saartay Somaliland bay ku xusay. African Unionku weligii muu xusin, wuu xusay. Waxay ku tusaysaa in sanduuqii ay doonayeen inay nagu hayaan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaali bay u taala, waa been, waxa uma taalo. Iminka taa waxaanu leenahay war waa been, taa waan ka baxnay. Arrimaha ayaga international bay noqdeen, heer caalami bay noqdeen. Haddaad miiska heer caalami miiska kaale, kaftan yar baan kusoo xidhayaayo. Waxa weeyaan dadku bini-aadankaahi waxay dad ku yihiin inay fikirkooda xortaa dhiibtaan. Inagu dal dimuqraadiya bana, doorashooyin ka dhacaan, nidaam furfuran leh, in inagu fikirkeena dhiibano, inagu aynu isdhalino, inagu aynu doodno waa inoo muhiim, waana taan waa dhiirigelinaya. Laakiinse waxaad iska ilaalisaan oo iga dardaarana inay cid aan xaq inagu lahayn inay nala doodaa, inay nala doodo.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ardayda kala duwan ee kuliyadaha ama facultieska kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna madasha nagula sugan, hadhowna aan siin doono su-aalahooda iyo doorka ay ku leeyihiin doodani. Su-aasha ugu horeysa ee doodeena furfureysa waxaan weydiinayaa Maamo Faadumo Siciid. Somaliland siyaasad ahaan sideebay u saameyn kartaabaa la odhan karaa khilaafka ama muranka ka jira Badda Cas? Siyaasad ahaan sideebuu u saameynaya Somaliland?
Khilaaf waxa abuuraya dadkii cadowga u ahaa Somaliland ee weligeed iyo allaheed doonaysay inay sanduuq ay ugu dhex jirto. Waxaa laakiin ka soo baxay maanta, waxaynu maqli jirnay un wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa. Waxay maanta inoo caddaatay inaanay Soomaaliya weligeed iyo allaheed wadahadalka aanay rajo ka qabin inay marna ay Somaliland aqoonsi ku hesho, ee laakiin ay ahaato uun wax ay ku maaweeliso dadka adduunka oy leedahay: waana kaasoo waanu la hadlaynaa, waana kaasoo waanu la fadhiisanay, waana kaasoo caynkan caynkan. Laakiin maxaa ku hoos jiray? Waxa ku hoos jiray oo inakuna aanaynu iska garan, oo mushaakilada inakayna haysato weeyaan, inakuna aanaynu iska garan.
Waxa weeyaan waxyaabo badan bay naga saxeexan jireen, iyadoo le waxa weeyaan waa horumar, waa caynkan, waa sidan. Si yaroo basiida oo aan la moodan inaan indhaha isku haynay baynu u wareejinay hawadii dhammayd, although heshiiska ahayd inay labada qaybood aynu ka kala qaadano oo Somalilandna qaybteeda maamusho iyo kuna meeshooda maamusho. Laakiin anu waxaan xasuusanahay ICAO maalintii ay tidhi, "War inta aad aqoonsi helaysaan ee laydin aqoonsanayo, hawadaa aan hayna iska daaya, ha furfurina." Mashaakilkaasa inakayna qabsaday. Mar kasta oo wada hadal ay Soomaaliya Somaliland ay yeelatana, waxaad ogaataa wuxuunbaa inaga sii dhacayay. Marka waxay ku muujinaysaa Soomaaliya weligeed yaalaheed may ku tala jirin, kumanay talagelin, manay u soo fadhiisan inay Somaliland marna hoosteeda ka baxdo. Inaku xasuusano, horumarkeennana looma dan laha, wanaagiinana cid u dan leh ma jirto. Inaad horumar ku gaadhid oo dhallinyaradaasu ay mustaqbal yeeshaan cid dan u leh ma jirto, aana ahayn Somaliland iyo innaka oo aynu u baahannahay inaynu inaku isku xisaabtano. Laakiin qof cadowa oo doonaya inuu qafiskaaga yar kugu hayo, oo markuu doonayo inuu kaaga yara neefiyo, markuu doonayana kugu ciijiyo, weligeena ha maqlin oo dhegna ha u dhigina.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed ayaan su-aasha weydiinayaa. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Mowduuceenuna wuxuu ku saabsan yahay, mar kalean ku celinayaaye, khilaafka ka taagan Badda Cas, kanaalka Suweys iyo sidoo kale Baabulmandab, saameynta uu ku yeelan karo Somaliland hadday tahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amni ahaan. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa, ma ku yeelan karaa khilaafkaasi Somaliland dhaqaalaheeda saameyn?
Sharaf ay tahay inaan kulanka kasoo qayb galo anigoo magacan ku matalaya guddida dhaqaalaha golaha wakiilada. Runtii sidii halkan laga dhawaajiyey ama su-aashu ay u dhigan tahay, haddii aan kusoo dhawaado heshiiska isfahan ama heshiiska hordhaca ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay 1dii bisha January 2024-ka magaalada Addis Ababa ay runtii ku kala saxeexdeen, oo runtii doodiisa iyo falanqeyntiisa iyo fahankiisuba ay dadka reer Somaliland iyo acyaanteeda ay u yaalaan, hadhowna ay ku dambeynayso golayaasha qaranka. Marka hawshaasi saameynteeda dhaqaale, saameynteeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, saameynteeda amni ee mustaqbalka in runtii dee la gorfeeyo waa arrin dadka reer Somaliland iyo dadka waxgaradka iyo dadka aqoon-yahanka iyo golayaasha qaranka iyo dowladda ama xukuumadda intaba u taalla. Marka runtii wax khilaaf oo kale oo cid kale naga dhexeeya ma jirto, laakiin in arrintaa aynu u tala badsano oo aynu dhinacyo badan ka eegno waa arrin aynu u baahannahay. Hadhowna waa arrintan ay maadaama ay ku xidhan tahay mustaqbalkeenni iyo masiirkeenni. Marka doodahaasi in wax laiska weydiiya, maadaama nahay dad dimuqraadiya oo ardayda jaamacadaha, dadka aqoon-yahanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, cid kasta, maadaama mustaqbalkeena uu saameynayo, inaan ka hadalnaa runtii dee nidaamkeena dowladnimada saamaxaya. Marka doodan oo kale inaan kasoo qayb galno, ardayda su-aal nagu weydiiyaan, annaga laftayaduna dee doodaha ugu dambeeya iyo fahamka ugu dambeeya aanu golayaasha qaranka iyo baarlamaanka idinka wakiilkaga nahay aanu markaa dee ku go-aan qaadan karno. Waxay kusoo dhawaanaysaa arrintan iyo fahankeeda. Cid kale oo runtii hawshan u taalaana ma jirto. Waa maslaxad ay u arkeen Somaliland iyo Etoobiya madaxdeedu. Madaxweynaha Somaliland baa hawshaa runtii dee hogaaminayey, dastuurka qaranka awooddaa siiyey. Hadhowna ogolaanshaheeda iyo wax kabedelkeeda iyo diimadeeda waxa u taallaa dee golayaasha qaranka oo baarlamaanka iyo dadkii ka wakiila. Marka golihii wakiilada, golihii guurtida. Marka hawshaasi weli waa qodobada nuxurkee guud unbaa imka isla qaatay. Laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobadaas unbay ka hoos dhalanayaan saameynaha kale ee dee mustaqbalka in la eego, iyo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog labadaba. Marka dhinaca Somaliland ilaa hadda dee heshiiska isfahan, memorandum of understanding, MOU gaasi, qodobka ugu muhiimsan ee ugu weyn waxa weeye qodobka in aqoonsi Somaliland la siiyo, dowladda Etoobiya ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland. Dhinaca kalena Etoobiya oo iyada lafteedu dee dalka aynu xadka ugu dheer aynu wadaagno oo 800 oo kilomitr in ka badan ah, wadan xidhan oo land locked oo aan wax badan lahayn, heshiiskan markaa lagu xusay inaynu ka kirayno 20 kilomitir oo saldhig ciidankeeda badda ah ay u hesho oo aan lahayn waqti xaadirkan ilaa sida Eritrea u kala go-een wixii ka dambeeyey aan lahayn wax bada. Marka runtii qodobo iyo heshiiska iyo nuxurka hordhaca ee iminka hadda si guud isfahankaasi layskula gartay, tafaasiishiisu golayaasha qaranka iyo markayna soo gaadhaan iyo runtii saldhigga iyo dhaqaalaha maaragtay wixii kiradiisu ay noqonayso ee sanadlaha ah qayb bay ka tahay markaa saameynta dhaqaale ee dalkeena ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Markaa kirada intay noqonayso ilaa hadda wax tafaasiila kama hayno. Sidoo kale qeybta ictiraafku iyaduna saameyn dhaqaale ayay dee mustaqbalka yeelanaysa haddii markaa Somaliland ku qanacdo oo ay go-aankeeda qaato oo hay-adaha dowladda ay dhammaystiraan. Talabaadee kale, kulley qodobada waxaa ku jiraya dee nuxurka ganacsiga. Marka Etoobiya maadaama aynu ganacsiga ugu badan aynu leenahay, dekedeena iminka dee runtii percentage ama boqoley aada u yar bay ka isticmaalaan, waxay kala soo degayaan, waxay dhoofiyaanaan maba jirto. Marka isticmaalka dekada Berbera iyo boqoleyda ay ka isticmaalayaan ma 20% ba ama 30% ba, iyaduna saameyn dhaqaale ayay keenaysaa. Waxaa kaloo iyaduna dee meesha taala, hadhow haddii markaa aqoonsi dowlado kala yimaadaan oo Somaliland ay ku guulaysato hadafkeedaasi, waxay keenaysaa markaa in la macaamilka dowladaha kale iyo maalgelinta iyo runtii dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dadka reer Somaliland ay ka faa'iidayaan oo dadkeena inaynu nolol u abuurna mustaqbalka aynu rajaynayno. Waxaa kaloo iyaduna dee meesha ku hoos jirta in saameynta amni la eego oo mustaqbalka 50 sano kadib iyo 30 sano kadib, marka wixii aynu ku talagalnay maanta inaynu runtii la fagurno oo aynu aada u darisno oo aynu aada u fahno, go-aanka aynu qaadanana aynu runtii ay noqoto arrin aynu u bareerno. Soomaaliya haddii aan hal qodob ka idhaahdo, waxay runtii ka ordaysaa waa aqoonsiga Somaliland. Marka inay Somaliland aqoonsi hesho, adduunyada la macaamisho, istiraatiijiyadda marka laga hadlayo gacanka Cadmeed iyo badda cas, wajahadii waxaa haysatay Somaliland 850 kilomitir oo xeeba oo badda cas haysataa, waa runtii waa istiraatiijiyad qaaliya. Sidoo kale hawada, ruudka markaa Somaliland hawada dulmara ee diyaaradaha adduunka u socda, Yurub iyo Asia u kala socda iyo Africa, qeybta bariga Africa oo dhan Somaliland bay dul maraan. Marka dhaqaalaha halkaa kasoo baxaya Somaliland haddii ay ku guuleysato mustaqbalkeeda dowladnimada iyo hayaanka dowladnimada doonaysa ku xaqiijiso, waxay ka cararaysaa Soomaaliya dhaqaalaha ka go-aya. Marka nasteexno ma aha, Soomaalinimo uma cararayso, waxay u cararaysaa danteeda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo waxa weeye diblomaasiyadeed ee adduunyada ka iibisa. Marka intii istiraatiijigii Ilaahay Somaliland buu ku abuuray, Somaliland buu dejiyey. Maantana Somaliland inay hadal hadafka iyo yoolka xaqiijiso danteeda ku jirta, laakiin waxaan u baahanahay heshiiskaasi inaynu aada u dhigano.
Ardaydan u furi doonaa su-aalaha, qofkii su-aal qaba iyo xubnaha panelka ku sugan qofkii uu weydiinayaba.
Waxaan weydiinayaa saddexdiinoo isku dhan, dadkeenu waxay leeyihiin dhulbeereed, inagu Singabuur iyo Dubay ma nihin. Waxay leeyihiin dhulbeereed oo xildhibaan kuwa reer Gabiiley, hooyadeen waa reer Berbera. Waxay leeyihiin kalluumaysi, waxay leeyihiin hawdka iyo xoolo dhaqato. Dadka markaa ayaan la ambinayne, xildhibaan golihii wakiiladaad ka socotaa, arrinta ugu weyn ee isugu nimo waxa weeyaan aqoonsi baynu Itoobiya ka doonaynaa, laakiin 10% dilaal inagu ma nihin Singabuur cidlaa iyo Dubay cidlaa. Dadka intuu xamigooda kala hadayso badan baa meesha ku xeerane lagu jeediyo dhaqaalaha Itoobiya. Innaga waxaa inoogu jira aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Yaan dadkeena laga dhigin dad adeeg ku nool sida Singapore iyo Baashi. Maxaa idinka meel yaalla markaa dhaqaalihii kale ee dadka Itoobiya dhaqaale ka faa'iidaysa, innaga aqoonsi baynu ka faa'iidaynaa. Inaad jihadii kale dhaqaalaha dadka oo aan Itoobiya inoo iibkeenin dee, oo beeraleyda basasha iyo tamaandhada, dadka tamaandhadooda in beertaan, xoolahoodina dhaqdaan, taa laftigeeda dhaqaale ahaan aan Itoobiya inoo jeedin, ictiraafkiina siisay, dhaqaale ahaan aan inoo jeedin oo beeraha inaga baabiin, xoolo dhaqatada.
Maxaa dhaqaale ahaan idinka meel yaalaan?
Ha, maxaa idinka meel yaala? Inaan khudradda Itoobiya inoo soo dhoofin, caanaha Itoobiya ayna caanaheena la soo saarano, inaguna aan halkaa ka dhoofin karno.
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, haddaan gudagalo, Etoobiya horta waa in badan bay ku taamisay bad, oo iyadoo intan heshiiskan ba dhicin bay bad ku taami jirtay, oo abi ra-iisul wasaaruhu hore waa tii uu sheegay in ay bad marun heli doonaan. Ma laga yaabaa in ay tahay tani chance ay mar qura inagu qabanayaan imanka, oo inaguna aynaan ka mooganahay, oo inaan inagu arrinkaas aynaan si kale ictiraafka iyo xaggaas oo inala hor cararay, oo ayaguna inaga faa'iidaysanayaan jaaniskan?
Midda kale, iyagu waa 120, way ka badan ilaa 130 milyan wey. Inaguna waxaan nahay 3 milyan. Ilaa Soomaaliya oo dhan idinka marka isku daro 15 milyan ma gaadhaan. 15-ka ma laga yaabaaba haddii ay nagu soo harqaan dee inay inaga ina harqiyaan oo inagu isweynaba xataa, oo xeer maxaa xeer xakameynaya ma jira arrimahaas oo dee inaga xakameynaya nimanka? Markay Oromadii baaba iyadoo inagoo maalin sanad kasta iyo bil kasta iska celina ayaa haddana imanka inta dawarsanaysa ciidda ka badantay oo ay aad yaabisaa dee ay ku hanjabayaan xataa. Imanka markii heshiiskan dhacayna waxaa markii qaar faraag kugu soo taagtaagaya. Marka xeer ma jira? Taasaan idin weydiinaya. Waa mahadsantihiin. Waxaana weydiinaya Faadumo iyo guddoomiyaha, labadaas xildhibaan kuna mahadsan yihiin.
Bismillaah, marka hore waan salaamay madax iyo ardayba. Horta caawa chance bay tahay inaan xaga kasoo qayb galo. Runaantii su-aal aniga iga yara daa-weyn baan rabaa dad iga aqoon badan maadaama caawa helay inaan weydiiyo. Anoo hadalka ku dheeraana, waqtiguna iska gaaban yahay. Marka la eegayo kolley heshiisku intuu badan aqoonsi unbuu ka yara hadlaya. Ma jiraa faa'iido kale oo shacabka Somaliland ah ugu jira oo aan aqoonsiga ahayn, shaqaabuhu wax noocaas oo kale ah? Yacni qodob aan aqoonsiga ahayn oo Somaliland ah, faa'iido intee leeg oo ugu jirta?
Su-aashan aan waxaan weydiinayaa gudoomiye Maxamed iyo xildhibaanka, xildhibaan Cabdikariin, si wada jiraan su-aasha idin weydiinaya. Xildhibaan gudoomiye Cabdi Maxamed wuxuu yidhi Etoobiya waxaana dhex maray 98% dhaqaalaheena, Soomaaliyana 2%. Wuxuu kale ku celiyey oo carabka ku adkeynaya inaanay suuragal ahayn inay Etoobiya baddeena qabsato. Waxaan ognahay in Herar, magaalada Herar, ay marmarka ka mid ay ahayd magaalo Soomaalidu leedahay. Maxaa u diiday Etoobiya? Dadka qaar ba horta waxay ku celceliyaan, dadka qaar ba waxay ku celceliyaan ma jirto dad, ma jirto, Etoobiya baddeena xoog kuma qabsan karto oo ciidan bayn haysanaa. Ciidankana waxa weeyaan waan ognahay 25-kii Sebtembar, 25-kii August meet ah ciidankii jabka ku dhacay. Itoobiyana waa 120 milyan. Marka Falastiin waxay kusoo galeen, Israa'iiliintu waxay kusoo galeen saa Etoobiya colombeed. Marka maxaa diidaya? Su-aasha waa saas.
Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, ma jiraa waqti aynu Etoobiya u saxiixno ka sugano ictiraafka oon leenahay intaas imika kale inta dhowr bilood kadib ama bil kadib ama 4 cisho kadib markaad ku dhawaaqdaan baan anaguna idiin saxiixaynaa baddaayada? Muu jiraa mise saxiixeen iyo siinteen iyo kareynteena horeysa? Su-aasheeda labaad, baarlamaanka markay saxiixayaan baalka heshiiskan Etoobiya badda u saxiixayaan, ma ku jiraan qodobo ah boqolkiiba intaa inay naga shaqaalaysiiyaan inaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan isku dayaya inaan laba su-aalood si kooban uga jawaabo. Waniba dadkiina baqasho badan baa ka muuqata. Waxay ku odhanayaan 130-kaa milyan haddii laynagu soo daayo wayna qabsanaya. Waana runtii waana arrin ay tahay in laga jahli saaro oo cabsidaa ku jirta meesha laga saaro. Afriki markaad Afrika eegto, xeer baa u yaala oo ay ku aasaasantay. Xeerkaa waxaa la idhahdaa African Constitutive Act baa la idhahdaa, ama waa xeerka qaybiyey qaab dhismeedka xuduudaha ee Afrika yeelanayso. Waxaa la sameeyey 1963-kii. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa in dhammaan xuduudihii ay ka tegeen mustacmarku inaan wadanna wadan kale ugu gudbi karin, macnihi wadanna wadan kale intuu iska gudbo inaanu iska qabsan karin. Waxaa jira intaas oo wadan oo sida Etoobiya oo kale landlocked ah, Uganda ka mid ah, oo dhaqaalaheedu Mombasa oo Kenya ku tiirsan yahay. Haddii haddaba xeerarka caalamiga aan la ixtiraamin, oo iminka innaga iyo Etoobiya waxaynu nahay, innaga xornimadeeni tuurnay, waxaynu nahay dalalka Afrika xuduudahoodu ay qoran yihiin oo ay cad yihiin. 1800 tii ay wada galeen innaga iyo Soomaaliya, Italian Soomaaliya, iyo tii British Somaliland ay wada galeen way cadda, way qorantay. Tii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, British Somaliland iyo Ethiopiana, way cadda. Tii Frenchka iyo Somaliland ay wada galeenna way cadda. Marka hadda xuduudaha dunida u yaala ayaa hadda wadanba wadanka kale ka qabanaya. Marka waa curfi iyo qawaaniin baa dunida kala hagta, waa international orderka iyo dunida yaala iyo dunidu si ay u shaqayso. Haddaba Etoobiya haddaanay taa ixtiraamin oo qawaaniinta caalamka iyo Afrikaba u dejisay haddaanay ixtiraamin, maxaa ka hortaagnaa 30-kii sano iyo imikadaynu hadlaynaba inay qabsadaan? Yaa ka hortaagan? Ma ciidan baa ka hortaagan? Ciidan Somaliland oo ciidanka Etoobiya waxaa lagu qiyaasay xagga infantryga ciidamada Afrika ugu badan. Nigeria ayuunbaa ka badan, waa waddanka labaad. 500,000 oo askari bay maalin keliya Ay mobilize garayn karayaan iyagoon qoryabasina hadday isku kuu soo galaan rasaasta. Macnihii waxaan kuu sheegayaa inaanay jirin means awoodeed oo military ahaan oo aynu iskaga celinay 30-kaa sanaba. Marka maxaa keenay inaanu 30-kaa sanaba aynu ka badbaadno wixii Etoobiya ay doonaysay inay heshiis inagula gasho? Adeeg, waa inaynu logic isticmaalna, mogta cilmiga logica aad ba ay tahay in loo barto, waa cilmi aad u wanaagsan. Logic waxa weeyaan, su-aashu waxa weeyaan, maxaa u diidanaa Etoobiya 30-kaa sana ee Somaliland jirtay inay qabsato? Maxaa u diidanaa? Ama ma arkayo wax u diidanaa hadday doonayso dee.
Military base la weydiisto. Waxaa xusid mudan Ingiriisku oo wadanka superpowerska ugu waaweyn adduunka maanta, haddana wax kale iska daayo, football teamskoodii bay iibiyeen. UAE du Manchester City iyo ka iskale imaka miyay ka tagtay? Miyay qaateen? May. Manchester City waxay joogtaa un wadankeedii, lacag laakiin way soo gelisay. Dekedeeda Southampton DP World bay haddana ka kareeyeen. Maraykankaa DP World ka kareeyey, cid kale iska daayo. Marka waxa weeyaan, inaku karayntan aan karaynay maaha wax cusub, wax laga baqdana maaha, faa'iido fara badanna way inoo keenaysaa. Haddaynu eegno, inankaas wuxuu yidhi dee ma laga yaabaa inay khudradoodii oo dhan ay xaggan keenoon, deetna inakuna beeraheenii aynu weyno wax alla waxaynu ka iibino? Maya, laakiin waxaa iman doontaa beero fara badan baynu leenahay oo waxaynu haysanaa space aada iyo aada u weyn, meelo badan baynu haysanaayo beero laga sameyn lahaa, laakiin lacagtii dadka beeraleyda lagu caawin lahaa baanaynu haysan maanta. Aqoonsigu waxyaha uu keenayo waxa weeyaan inuu maxay ahayd ay shirkado kale oo dibadda ah ay ku weydiisanayaan, odhanayaan, "War ma idinka kiraysan karaynaa dhulka? Annakaaba maxay ahayd beer ka samaysanayna." Laba shayba waad ka faa'iidaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa inaad idinku inaku inaynu baranno sida aynu waxa waaweynee dibadda loo dhoofinayo aynu u samayn karayno, mass production waxaa la yidhaha, sidaynu u samayn karayno oo inakana inaga fara badan, oo markaynu inaku ay maxaa ahayd wadankeena Somaliland oo dhan markay kafayso baynu dibaddana usii dhoofin karaynaa. Waxaa kala imanaysa waxa weeyaan dee lacagta aynu ku karayno waxa weeyaan lacag wadankeena dib ugu soo noqonaysa. Dhalinyaradan maanta balaa shaqada ah waxaynu helaynaa lacag aynu bankiga u dhigno oonu dhahno, maxaa ahayd, bal keena fikirka aad doonaysaan inaad business ku samaysataan, oo dabeetana aad businessyaal ku samayn karaysaan. Waxaa imanaya shirkado waaweyn oo dee imika aqoonsi la-aanta inta badan dadka xidhaysa, laakiin markaa aqoonsigaad heshid shirkado badan baa ku imanaya oo doonaya inay wadankaaga ay maxaa ahayd maal gashadaan. Taas waxay keenaysaa inaad idinku ay dhalinyaradu ka hesho shaqooyin. Markaa shaqooyinka dabadaha aada ugu dhoofi lahaydeen baa maanta idinka laydinku soo dhoofi doonaa. Idinku halkaad fiisooyinka u qaadan lahaydeen baa inaka fiisooyin laynoo soo qaadanaya. Marka waxa weeyaan yaanaynu baqo aana jirin meesha, aanaynu waqtigeenna aynu ku lumino. Waxaa fiican inaynu isweydiino, warba maxaa ahayd marka ay timaado Etoobiya halkaa ay naga kiraysato, lacagta intaa leeg baa soo gelaysa, lacagtaasu account waxay gelaysaa maxaa dakhligii dowladda. Maxaynu markaa dowladda inaku ka weydiisan karnaa? Maxaa faa'iide iyo fursado inoo furmi karaya oynu inaku maxaa ahayd ka shaqaysan karayno? Aynu ka fikirno waxa fursado ee waaweyna inoo furmaaya, yaanaynu ka fikirinun oo heedhe ma layna qabsanaya. Waa cid alla cidayna qabsanaysaa ma jirto. Haddaan la doonaya in layna qabsadna beri horaa layna qabsan lahaa, laakiin saa Maxamed sheegay, qof walba xad buu leeyahay. Adduunku beri hore iswada jiidhi lahayd oo iswada cuni lahayd oo iswada maxay dejin lahayd, uu qoloba qolo u duuli lahaa, qoloba qolo qabsan lahayd, laakiin cid walba waxaa haysa waa xad, waa sharci. Ta aynu inaku aynu doonayna aynu leenahay halana aqoonsado waxa weeyaan si aynu inakuna sharci aynu u helno inaynu maxaa ahayd macdinteena la soo baxno, inaynu sibirkeena la soo baxno, inaynu saliideennii la soo baxno. Waxaan oo dhami waxay u baahan yihiin shirkado waaweyn oo yimaada. Midna kuma imanayo imaka, sababtoo ah de insurance ma helayo uu kugu yimaado. Laakiin markaad aqoonsiga heshid, de shirkad waliba waad arki doontaa, waa laynoo soo baratami doonaa, waayo waxaa la ogyahay Somaliland inay qani tahay. Qaninimadeenaas baynu maxaa ahayd fursad u helina. Laga yaaba inaan anigu waqtigaa aanan fursad u helin, laakiin idinkaa fursad u helaya.
Cidda aan u halgamaynayn leenahay aynu tan u samayno, aynu maxaa waxa weeyaan idinka weeyaan. Anugu haddaan layhel lay maqlayo, waxaan oran lahaa 850ka kilomitir aan leenahay, war Jabuuti oo next inaga yar, boqolkiiba inaga yar, baa shan base garaysatay. Hadda way inaga yartahay, shan base bay garaysay oo lacagteedii ay wadankeeda dib ugu dhistay. Ana waxaan oran lahaaba, war 800 kilomitir ee cidlada ah ee aana cid alla cid wax isticmaalaya aanu jirin, ee kalluunku 24 hours halkaa kasoo boodbood ayuu leeyahay, war iqabta, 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 cid alla cid qabataba la waayey. Anu waxaan oran lahaa, waa shan dheh, lix dheh, toddoba dheh, sideed dheh, war dadkoo dhan inoo yeedha, waynu wada kiraynaynaa. Waa inay dalkeenna ay ka faa'iidaystaan wuxuu haysto. War haddaynu ciideenna ka faa'iidaysanayn, oonaynu baddeenna ka faa'iidaysanayn, oonaynu dhulkeenna ka faa'iidaysanayna, waay maxaad meesha aynu ka joognaa? Markaas wadanka waxa la isagu kuguma noola, adaa ku nool, soo maaha? Waa inaynu markaa inaku aynu helno, aynu maskax keenno, aynu idhaahno seban dakhli u helnaa. Waay ay caruurtaydu ay bilaa jaamacad tahay? Waay ay caruurtaydu ay maxay ahayd badda ugu dhimanaysaa iyagoo wadan gaala doonaya inay tagaan? Waay maxay ahayd hooyooyinku ay subax kastaba ay tamaandho yar ay meel la fadhidaa? No, waa inaan helo dakhli aan maxay ahayd supermarkets waaweyn ku samayn karayo. Waxaan doonayaa dakhli aad idinku markaad jaamacadda ka baxdaan aad bankigaa tegi karaysid, odhan karaysid, waa taa waxaan doonaya inaan sameeyo, businesskaan doonaya waa kaa inaan sameeyo ee imaalgeliya. War cidda loo dagaalamaya, loo halgamaya maaha annaka. Annaga waqtigaygu wuu dhammaaday. Haddaan ugu fara badannahay waxa weyn haddaan nolol yaroo macaan iskaga sii noolaano 4ta ama 10kaa sannadood ee noo hadhsan. Dadkan u halgamayna, een u qaylinayna, een u cararayna, een aqoonsiga u doonayna waa idinka. Inaad idinku aad faa'iido heshaan, inaad idinku aad noqotaan dad mustaqbalkooda u dhisan yahay. Marka inta aynu leenahay hebel bayna qabsanaya, hebel, cid alla idcad ina qabsanaysa ma jirto, laakiin cadowga aynu iska ilaalino. Waayo cidda cadowga ku ah? Cadowga waxa ku ah cidda diidaysa horumarkaaga. Cadowga waxa ku ah dadka diidaya inaad idinku isticmaashaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Marka inaku waxa weeye inaynu mar kastaba iska cilayno ama aynu gacan bir iskaga qabanno ciddii doonaysa inay propaganda wadankeena gudihiisii ay dhalinyarada ku tidhaaho, war diida. Maxaad diiday? Mustaqbalkaagaa diidaysaa? Maxaad diidaysaa? Ma shaqadaad helaysid baad diidaysaa? Propagandadaynu ka hor.
Sidaan hore u sheegay, arrintani saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba ku leedahay Somaliland. Arrinta ugu weyn ee dadka reer Somaliland runtii ay ka muujinayaanna waa arrinta amniga mustaqbalka, macnaha maadaama ay Etoobiya tahay dalka xuduudda u dheer aan la leenahay, sidoo kale dee dal inaga population badan oo 100 milyan iyo in ka badan. Marka iyada lafteedu runtii saameyn dhaqaale oo aynu ka faa'iidayna way ku jirtaa isfahanka nuxurkiisa haddii laga gun gaadho, mid siyaasadeedna waynu ugu jiraa, laakiin iyada lafteedu in meesha laga saaro maaha saameynta amni ee keeni karta 50 sano kadib maxay noqonaysaa. Marka haddaynu doonanana, haddaynu ku qanacnana, markaan isbarbar dhigno faa'iidada noogu jirtay khasaaraha aynu filanno, kii bata inaynu qaadano. Marka runtii faa'iido badan oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah, dhaqaalaha ah, way noogu jiraa. Haddaynu isweydiino qodobka odhanaya 50 sano kadib jiilkeennu sababta aynu arrintan u gallay, markaa waa inaynu record iyo taariikh u dhignaa. Somaliland marxaladaasi maraysay, baahidaasaa keentay. Etoobiya waa dal aynu isku baahannahay, iyaguna way noo baahan yihiin, inaguna waynu baahannahay. Fursadaha aynu soo marra haddayna ka faa'iidaysana, runtii de waxay keenaysaa inay fursadaas kaa lunto. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye hal culays maa jiro dadka laftooda ay ka muujinayaan warwarka. Marka Etoobiya hadhow ma laga yaabaa 50-kaa sano markuu dhammaado ma lagu qancin karayaa inay ka baxdo? U malayn maayo, laakiin wuxun baan u baahanahay inaan wada shaqaysano oo aynu dee 50-kaa iyo wixii ka badanba istiraatiijiyadaynu ku wada noolaanayna inaguna ugu adeegi lahayn, iyaga laftooduna ay markaa dee u arki lahaayeen meel ay ka faa'iidaystaan. Horta labada un in la iswaafajiyo un baynu u baahannahay, laakiin haddaynu sidan dhulkeena, khayraadkeena, ama baddiisa ha noqdo ama khayraadka kale dhulka ku jira ha noqdo ama istiraatiijiyaddii aynu doonayna Somaliland kaga madhalino, haddaynu yoolkaa xaqiijin weyno, saan ma sii ahaanano.
Xaaladdu way isbedelaysaa. Marka waxaynu u baahannahay markaynu positiveka iyo negativeka, faa'iidada khasaare marka isbarbar dhigno, halkay noogu badiso inaynu qaadanno. Marka labaduba way jiraan, Somaliland labada dhinacba way jiraan, laakiin anigu waxaan isleeyahay dee runtii in loo badheeray u baahan tahay noloshuye, in laga baqbaqo uma baahna. Marka arrinta dhaqaaluhu waxa weeye ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ka dhalanaya ayaa keenaya saameyn dhaqaale. Intaa maanta aynu soo saarnaa waa 15%. Marka waxaasoo dhan marka laisku wada daro, nolol baynu u baahannahay. Marka riskigu waqtiyada qaarkood saameyn way leedahay amni, laakiin 50 sano kadib waa inaynu garan karnaa inaynu de sii wada shaqaysano Etoobiya. Marka istaraatiijiyadda aynu ku wada shaqaysanano iyo qodobada heshiiskan, haddii Somaliland nooca markaa kirada iyo intay tahay, waxaa la hadlaya in Ethiopian Airlines markaa percentage lanaga siinayo. Hadduu markaa deficit ay gasho, maxaa Somaliland bedelkeeda dhaqaalihii ay saldhigeeda dhaafsatay muxuu noqonaya? Waa inaynu markaa qodobada nuxurka, markaa inaynu aada iskaga bislayno heshiiska ayaynu fursad maanta u haysanaa. Laakiin marka la isbarbar dhigan, waxaan isleeyahay dee saameynta maaragtay iyo faa'iidada badan, iyadoo lafteeduna walaacay dadku qabaan maaragtay ee dhinaca mustaqbalka. Marka micnaheedu ma aha in Etoobiya intay soo duushay ay ku qabsanayse, laakiin saldhigaasi iyo saameyntiisa. Marka inta badan mustaqbalka heshiiska noocan kirada ah ee mustaqbalka dheeri waxaa loogu talagalay dee inuu sii socdo. Marka kontonkan maaha istaraatiijiyadooda doona, waxa weeye wada shaqaynteena, danaha labadeena iyo wixii ka dhalanaya. Innaguna waxaan u baahannahay inaynu yoolkeena xaqiijino. Taana waxaynu ku gaari karnaa inaynu runtii go'aamada qaar ku dhiiran karno oo saameyn dhaqaale leh, oo saameyn siyaasadeed leh, oo saameyn amni leh. Xagga amniga marka loo eego, inagu taa aynu isleenahay 50-kaa sano kadib maxay noqonaysaa? Dee waa heshiiska lasii cusboonaysiin karaa, wax dhibi kuma jirto, oo iyaguna way u baahan yihiin, already bad ma haystaan. Laakiin dhinaca kale amniga marka laga hadlayo, 800 oo kilomitr Etoobiya markaaynu danaheena iswaafajino, waxay nagala shaqaynaysaa amnigeena. Amnigeena iyaga ku xidhay, kooduna keenu ku xidhay. Marka mar kasta oo interestkaaga aad wadanka noocaas saameynta iyo xuduudka iyo wada shaqayntiinu, isdhexgalkiinu ganacsi iyo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amniisa sii dhexgalaba, waxay keenaysaa in amniga markaa laba wadan laga wada shaqeeyo, oo Somaliland cid aan maaragtay mucaarad ku ahayn oo Somalilandnimada kasoo horjeedin oo qaramada duwanaysa aan Etoobiya kusoo dhex fadhiisan, adiguna aanad tooda, maadaama xiriirkeena ganacsi iyo isdhexgalkeena iyo wada shaqaynteenu. Marka inaguna waanu u baahannahay, iyaguna way noo baahan yihiin, laakiin saameynta amni kama maqna meesha.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha aadka u qiimaha badan ee igula sugnaa baanalka: guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland Maxamed Faarax Xirsi, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Maamo Faadimo Siciid, xildhibaan Cabdikariin Maxamed, xubin kamida guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardayda kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ee iyaguna nagula sugan madasha. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.